Waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana Xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo.
Wallahi liif garaac waa garabkan waa ka dilana ilaa hadda. Wallahi garabka si fiican waa uga shaqaysan lahaa mooto alaa.
Meeqa qofay ahaayeen?
Laba qof aa ahaayeen.
Ayaa saldhigga imaada, ma isla haweenka lasoo qabtay ayaa taleefonka laga dhacay. Markaa imaadan dacwaan baxsaday. Waxaa lii dhahay ragga tilmaam. Ragga markaan tilmaamay, mid gaabano oo gar leh oo camaamad watay iyo mid dheer oo ahaaye. Si isla markii sawirkii aa liiga tusa naftirkooda ayaan waana ku caddeeyey.
Baa waxaa lii dhahay baaritaan waxaa jira lii dhahay. Marka saas darteed aa u istaagi ayaa dhahay waa lii baari. Aniga yar sii socno, moobeelaadkeena ka baxsadeen, mootay qabsadeen, way ordeen. Kadib aniga waa iska baxan, laamigaa iska tagnay. Laamigay bay nagu hor imaadeen iyakoo maraayaan, mootaa qabsan, waa ka dab tagnay. Saldhigna soo socdeen aan maleynin, saldhigna ma soo soconin, xaafad bay ka leexdeen, annana xaafad baa iska leexday.
Halkan oo ah saldhigga ah booliiska ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaa goordhow shir jira ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sidiiq Doodisho, kaas kaga hadlaya xaalad ugu dambeysay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dagaaladii saacadii lasoo dhaaf ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo saacdo badan qaatay, islamarkaana saaka waqti hore lasoo gebagabeeyey, ayaa afhayeenka wuxuu sheegay in ay ahaayeen ama dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada booliis militaro iyo kuwa booliiska Soomaaliya isku dhinaco maalmahan howlgallo kala duwan kuda caasimadda Muqdisho. Ciidamo hubaysan oo uu sheegay in watani lagu magacaabo Sheego Axmed Cali, kaasoo sheegay inuu deganaa qaybo ka mid a degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada, balse afhayeenku ma uusan caddaynin in khasaare dhimasho dhaawac intaba uu jiro oo dhanka shacabka soo gaar, balse wuxuu sheegay in labada ciidan ee dagaalamay ay soo kala gaareen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, haatan ay hay'adaha amniga gacanta ku hayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in Sheegow gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana sharciga la waafajin doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in dad kaleo maxaabiista gacanta lagu soo dhigay, haatan hay'adaha amniga ay hayaan, kuwa dhaawacana xaaladooda caafimaad la daaweynayo ama la dabiibayo. Markii la dabiibo kadibna uu sheegaba in sharciga la marsii doono. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sidiiq Doodishe, waxa uu sheegay in Sheegow uu ahaa marka hore kabtan ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale laga eriyey oo halkaa laga xayiyey, balse wuxuu sheegay in darajo feeg ah oo generaal ah oo watay, islamarkaana uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka ciidamadiisa ay degmada Dharkeynley ka jira. Wuxuuna sidoo kale afhayeenka uu ka dhawaajiyey in ciidamada u dagaalamayay Sheega u ahaayeen kuwa qudhooda laga soo ruqseeyey ciidanka dowladda Soomaaliya, sidaana si qaab beeleed ama maleeshiya beel ahaan isaga kula joogay. Waa kan afhayeenku arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Dharkeynley, halkaasoo degmada Dharkeynley uu ka socday howlgalka sarraynta sharciga, xaqiijinta amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxaad ogtihiin in dhawaanada magaalada caasimadda uu ka socday howlgalka ay ka shaqaynayeen ciidanka Ciiltire oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee booliisiya militaro iyo ciidanka nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa howlgalkii Ciiltire ka shaqaynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaas Ciiltire oo ahaa ujeeddadiisu ahayd hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkeedii ku jira xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeynley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaasi ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gebagabeeyey. Waxaa ka horreysay 14-kii bishii Agoosto ayaa 2023 ayaa niman burcad ah oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda waxa ay dhac u geysteen ilaa 12 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo si bareera ay u dhaceen. Ciidanka oo daba joogay dhaca noocaas ah oo gacanta ku soo dhigay burcaddii ama tuugadii dadka dhacday ee ku eeday tuugadii darkii ku eedeysnaa tuuganimada dadka dhacay ayaa ciidanku waxay ku sumeen hay-adaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo waafajiyo. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraan laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay Isku dayeen inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarreynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Booliisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askari oo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya, haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedeysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo.
Sidoo kale waxaa isla goobta ee saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dhibanayaashii taleefanada amba agabyada kala duwan laga dhacay, kuwaasay sheegeen inay ka dhaceen ciidamadan oo Jenaraal Sheegu lahaa, isla markaana sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen.
Anoo xaafadda soo socda 3 saac habeenimo baa dhexda lii galay, baa waxaa lii dhahay baaritaan waxaa jira lii dhahay. Marka saas darteed u istaagi ayaa dhahay, waa lii baaray. Anay yar sii socno, moobeelaadkeena ka baxsadeen, mootay qabsadeen, way ordeen. Kadib aniga waa iska baxan, laamigaa iska tagnay. Laamigay bay nagu hor imaadeen iyagoo maraayaan, mootaa qabsan, waa ka dab tagnay. Saldhigna soo socdeen aan maleynin, saldhigna ma soo soconin, xaafad bay ka leexdeen, annana xaafad baa iska leexday.
Wallahi liif garaac waa garabkan waa ka dilana ilaa hadda. Wallahi garabka si fiican waa uga shaqaysan lahaa mooto alaa.
Meeqa qofay ahaayeen?
Laba qof aa ahaayeen, labadooda qofna laba faalaa kala wateen.
Ayaa sawirka bixi lagu dhaa, mataqaana dadkaas?
Weji waa u daboolnaa bis, dhirirka iyo dad isjijiidni waa oo wixii iga qaatay tartiib, wixii ma iga qaadani moogtaa.
Waxaan ahay dhibanihii laga dhacay taleefon eena la garaacay oo la dagaaltamay, qoriga la qabsado oo indhaha cara lagu shubay. Maalintii 14 Augusta ayaa saldhigga imaada, ma isla haweenka lasoo qabtay ayaa taleefonka laga dhacay. Markaa imaadan dacwaan baxsaday. Waxaa lii dhahay ragga tilmaam. Ragga markaan tilmaamay, mid gaabano oo gar leh oo camaamad watay iyo mid dheer oo ahaaye. Si isla markii sawirkii aa liiga tusa naftirkooda ayaan waana ku caddeeyey. Sidaas daraanteed ciidanka Sheegow waana rafaadiyeen, waana dhaween, waana dhibaateeyeen. Xaafadda 2 bilood camal mudday degyihiin. Xaafaddii markii kore amnigaan ku haysanay, ciidankii dowladda ula shaqaynaynay. Nin kasta wuxuu ku dhahaa hadda amnigaa ahay, yaa la aaminaa waay. Markaas amnigii maa loo istaagaa? Ayagan amnigaa nahay ay ku dhahayaan, waana ku dhacayaan, waana ku baaranayaan.
Qaasim Karaama, SMC fi Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.